Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan iyo barnaamijka Haldoor. Barnaamijkan marba waxaan ku casunnaa mudanaha ama aqoonyahanka aan islenahay bulshada wax badan bay ka faa'iidayaan, wax badan noogu gudbinayaa. Barnaamijka Haldoor waxaa noogu martiya oo aan nasiib u yeelanay inaanu ku marti qaadno Injineer Maxamuud Jaamac Xaaji Maxamed Jebeli oo ah injineer bartay cilmiga joolojiga. Balse wareysigeenu maanta dhinaca joolojiga, dhinaca biyo ayay geli mayno. Waxaynu gelaynaa arrimo kale oo general ah ama guud oo ay ugu badan tahay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Waqti badan kasoo shaqeynayay, wax ku bartay dugsigii dhexe, kii sare, kii jaamacadeed iyo aqoontiisa kaloo dhan uu ku qaatay. Waxaynu eegi doonaa dalkaasi xilliga xorriyadda qaatay, waxyaabihii dalkaasi uu ku horumaray. Waxaynu eegi doonaa xukuumadii kala dambeeyey. Waxaynu eegi doonaa sheekhii aadka Ilaahay raalli uga hadee, Sheekh Sayid bin Nahyaan ee dalkaasi xukumayay iyo xukunkiisii baynu eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa xiriirka Soomaalida wada lahayn, gaar ahaan dadkii waqooyiga ka iman jiray ama reer Somaliland ahaa, dadkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee halkaasi taga ee maxay ka shaqo gala, waxyaabaha imika xiriirka Somaliland ee Imaaraadku sida uu yahay. Waxyaaba badan baynu geli doonaa, aqoon badanna waynu ka faa'iidaysan doonaa, iyo weliba dalkaasi Imaaraadka ayaynu ku badnaan doonaa. Soo dhawow, Injineer Maxamuud.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye Axmed, waan ku salaamay adiga iyo bahda TV-ga Sahan. Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrah lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa sida aad sheegtay, haddaan in yar ka taataabto historyga Imaaraadka, marka hore shakhsiyadda aad soo qaaday waa shakhsiyad runtii haddaad ii sheegi lahayd dhowr casho horteed kitaab baan ka soo qori lahaa ama dhowr page, runtii waa diyaargaroobi lahaa, laakiin intan maaragtay xasuusto ayaan waxoogaa maaragtay yaraa points ka dhigaya.
Waa shakhsiyaddii Sheekh Sayid.
Sheekh Zayed bin Sultaan Al Nahyan.
Waa tahay sheekha, waynu ku dambaynaynaa. Waxaan jeclay marka hore inaynu taariikhda dowladaha Imaaraadka Carabta, xilligay xorriyadda qaateen, dalkaasi halku dhaco, bal marka hore ina dadka aad ka siiso sawir guud. Imaaraadka Carabta waa kuma?
Nacam billah. Marka hore dee waxay ahaayeen toddoba imaaradood oo mid walba iyadu is xukunto, Ingiriiskuna uu xukumo. Marka Imaaraat Abudabi oo kale waxaa xukumayey xukunka Sheekh Zayed. Wuxuu kursiga ku fadhiistay sheikhnimada ama dee boqornimada August 1966, 1966kii. Waxay ka xoroobeen Ingiriiskii, ay qaateen maaragtay gonisutaagoodii 2dii December 1971kii, 2nd December 1971. Marka ay qaateenna waxa weeye toddobadii imaarood baa iyaguna isu tegey.
Midoobay.
Waxaa la sameeyey golaha sare ee Isutaga Imaaraadka Carabta ee ka kooban toddoba imaaradood.
Isutaga Imaaraadka Carabta.
Marka hore lix bay ahaayeen, mar dambe kusoo birtay imaaradda la yidhaha Ras Al Khema ayaa kusoo birtay. Marka waa 2nd December 1971 Ay qaateen, nacam.
bay xorriyaddooda qaateen. Waan gartay. Markaas xukunka waxaa markiiba dalka guud ahaan isutagaasi gacanta ku qabtay Sheekh Sayid
Sultaan
baa gacanta ku qabtay Al Nahyaan. Marka bal sheekha laftiisa iyo xilligu qabtay iyo waxaad ka xusuusato sheekhaasi.
Ha, markay golihii sare isu yimaadeen oo ka kooban toddobadii shiikhee imaaradaha xukumayey, waxaa madaxweyne loo doortay Sheekh Zaayid bin Sultaan Al Nahyan. Ku-xigeenkiisuna wuxuu noqday xaakimkii Dubay, Sheekh Rashid bin Maktuum Al Nahyan, sorry, asif, Sheekh Rashid bin Saciid Al Maktuum. Sheekh Rashid bin Saciid Al Maktuum baa u noqday ku-xigeen u noqday.
Labaduba labadan imika Maxamed aabayaashood weeyaan, Sheekh Maxamed Oo ina Sheekh Saciida
Yes. iyo Sheekh Maxamed bin Rashid oo Waa runta, absolutely correct, waa runta, isaga weeye.
bin Rashid.
Shakhsiyadda Sheekh Saadni ninku wuxuu ahaa, dadku anuu garan maayo kulley, qofku markuu badownimadu ay ku jirto asaalad fara badan baa ku jirta qofka. Dee anuu ma odhan karo dee jaamacadu ka soo baxay, laakiin ninkan wuxuu Ilaahay siiyey fitrad cajiib uu siiyo, dal jacayl, dad jacayl, xoolo jacayl, geeda jacayl, dasoomaad garan. Dadka ku noolaa markuu dadkiisa suuq ku ahaa, dee Imaaraatiyiinta ah, yacni aab buu wadahaa dadka meesha ku noolna. Anugu shakhsiyan wallahi waxaan dhowr jeeran arkay, waxaad dareemaysa inuu aabbaha yahay. Waxaad arkay isagoo lugeynaya, isagoo ma garanaysaa jaamacadaha kugu imanaya, haddii Ilaahay bidinka leeyahay. Oo haddii jeer wuxuu soo raaci jiray markaanu jaamacadaha ku jiray Juan Carlos, ninkii boqorkii Spain, buu haddii jeer ilaa saddex afar jeer arkay. Marka wuxuu nin iska basiida, Soomaalidana jecel.
Soomaalidana jecel buu ahaa, oo qaar badan buu la saaxiib ahaa. Haddaan wax kaaga taataabto, inkastoo intooda badan ay dhinteen, waxaa jira nin odhan jiray Jaamacige, Allahu naxariisto, wuu dhintay. Waxaa jira nin isla reer Ceerigaabo, magaciisa aan xasuusnayn, soomaad garan. Qaar badan oo baasboort siiyey waxaa ka mid ahaa Jaamacigaha Muuse Cali Cadde. Waxaa jiray, allahuma salli kale, oday la odhan jiray Cabdi Ariile. Dadku u badnaa lixda gobol ee Somalilandba.
Cali ninkii
Yani waxaan ka Cali Krish, Cali Jaamac, waa Cali Jaamac Xasan baan jeclahay, Cali Krish ku magac dheeraa.
Maxamed Yuusuf oo kale soo ma jirin?
Oo yes, oo soo gaadhay dee sixtiyadiibu isagu soo galay. Isagu waxa buu noqdayba de facto ambassador, nin ma garanaysaa dee berigaa
Ambassador buu iska noqday, aan cidi magacaaban.
oo dadka baasboortiisa u jeedin jiray oo magaciisu caan ahaayoo la garanayo oo shakhsiyad oo xagga maaragtay jaaliyadda Soomaalida ah, oo saddex nin bay ahaayeenoo waxaan ka xasuustaa Cali Jaamac, Cali Krish, waxaan ka xasuustaa Axmed Yoonis, Allah u naxariiste, iyo nin jiray Cabdiraxmaan Bootano, isna cajiib hore Cergaabaha, cajiiba cajiiba runtii ninkaas.
Aan la aqoonsan.
Dadkaas waxaan shakhsiyad cajiiba oo dee dhiiggii runtii Soomaalida dee la odhan jiray isku xidhan bay ahaayeen. Oo marka odagu Sheekh Zaid waxaan garanayaa mar 90-aadkii baan jeclahay, wuxuu iman jiray meel la dhaho Kaasir Amwaajo Abudabiyo. Dee waatan baddii baa la kabisay si maaragtay dee mawjadahan maaragtay breaking lagu sameeyo, dadku ay ku dabaashaan ama ay hori yaroo maaragtay meesha lagu maro loo sameeyo. Lacag badan baa runtii ku baxday. Nature-ku jeclaa. Marka dadku halkaasay iman jireen.
Dabeecadda.
Dabeecadda halkaasay iman jireen.
Dhirta iyo ubaxa iyo Beeraha iyo waxaas.
Wuu ku beeray. Yani meel cajiiba oo la yidhaaho Kaasir Amwaaj, dadku isugu imaado, leydhsadaan oo ku caweeyaan ayuu habeenkii iman jiray. Marka su-aaluu dadka weydiin jiray. Mararka ka mida walaalkayoo fadhiya, Axmed Xaaj Jaamac, oo imika Maraykan jooga, Xooje la yidhaaho, ayaa wuu fadhiyay meesha. Markaasuu ku yidhi, "Ma ii sheegi kartaan dalkii Carbeed ugu horreeyey inoo yimaada?" Waa la garan waayey. Wuxuu bixinayey abaalmarin 50,000 oo dirhama. Waa 90-aadkii baan jeclay, waana markaan kasoo noqday, I think, Canada. Waa la garan wuxuu waa Soomaali dadkii inagu horreeyey noo yimi.
Soomaali.
Waa Soomaali. Marka ilaa 40kii waa la yidhahaa, 50kii waa la yidhahaa, 60kii waa la yidhahaa. Soo ma 40kii Weliba Alcayn meesha la yidhaaho, anu rag fara badan maarkood dee markii aan ka shaqaynayay 95kii aan ka shaqaynayay halka Alcayn ee Maraykanka u shaqaynayay, joint venture-kan USGS-ka iyo ADNOC oo dee MOU wada seexday.
40kii bay u badan tahay Soomaalidu inay tageen xilliyadii.
Qaar badan baa joogo markaa 90 ka gaadhay. Marka dadkan markay sheekeynayaan waa dad afartanaad ka yimi.
Yimi, ha.
Laakiin muujadda ugu weyni, muujadda ugu weyni waxay ahayd Toddobaatanaadkii, dabadheer xagga Soomaaliya.
Toddobaatanaadkii. Abaartii dabadheer oo xaggan.
Abaartii Dabadheer oo ruuqooyi badan baa meesha soo galay. Markii horeba ruuqooyi bay runtii u badnaayeen Soomaalidu majority. Xaggan Cadanna shuucinimadii iyo dagaalkii sokeeye ka dhacay baa iyaguna late 60gii iyo early 70skii iyaguna ay soo galeen, wada educated ah, soomaad garan. Marka halkaa waxaan yara xusayaa yani quality of educationku markuu maaragtay wanaagsan yahay, dadkii halkaa inoo yimiye uu ka mid ahaa dee raggii waqtigaas soo galay, dabadheer soo galay ee uu ka mid ahaa walaalkaay oo kale, Faarax, Allah u naxariiste.
Faarax Bakayle.
Bakayle uu ka mid ahaa, dee rag fara badan oo daataamiyo Ibrahim Barra, Maxamed Jaacba, soo mad garan.
Maxamed Jaamac oo kale. Nimankii waxbarashada Carabiga Ingiriishta ku soo qaatay ee dee educate-ka ahaa ee dugsiyadii Sheekh Bashiir iyo Sheekh ka soo baxay.
Xuseen Cabdi Ducaale waqtigaas iyada yimaadeen mogta. Marka markiiba waxay noqdeen high position.
Meel saraa la siiyey.
Yaa la siiyey. Da soo mad garan, kuwii Cadan ka yimi iyo kuwii Soomaaliya ka yimi shaqooyinka bay igaa qabsadeen. Marka at the same time waxyaalahan yani Sheekh Zaad raxmatullahi cajiib ku ahaa, marka shaqooyinka la apply garaynayo waxaa lagu qori jiray priority-ga wax la siinaya. Waan xasuustaa alawlawiya lilmuwaatiniin, yani first waa ninka muwaadinka haddii la helayo inuu buuxin karo positionka, waman thumma liabnaa duwal carabiya. Soomaalideennu halkaas ka faaidaysanay runtii, yani in carabnimada lagu sharfay, oo xataa markii la furay meel la yidhaho CDC oo ADNOC ay lahayd oo tababara oo dadka dee petroolka loo tababarayay, inta ugu badnaydna meesha gashay, big numberku wuxuu ahaa Soomaali iyo Falastiiniin bay ahaayeen.
Oo markaa dee dadkii wax soo bartay halka dadkii kale dee ay ama dareewala qaadanayeen ama maxaa yeelay dadka maxaa yeelay shaqooyinka iyaga waxay ahaayeen dad marka afartameeyada Soomaalida ugu horreysay, weliba reer Somaliland baa u badnaa oo Kulama waxaa laga yaabaa maadaama injineer ahayd oo aad raaci jirtay meelaha ay maxaa ka qodayaan ceelasha meelaha, weli ma la kulantay raxmatullaahi caleyhi Sheekh Sayid bin Suldaan Al Nahyan?
Oo dadka Waa runta. Wax badan runtii, wax badan.
Waxa isdhaaftay ma jira hadal?
Isagaaba soconayaba ninkan waa cajiib buu ahaa mugtay. Ninkan cajiib buu ahaa yani wallahi markaan aayadda xasuusto, yu'ti alxikmata man yashaa waqad uutiya alxikmata khayran kathiira, cajiib buu ahaa. Waxa weeye waxaan xasuustaa laba, waxaan ka xasuusanayaa markuu fikirkiisa cajiibka ah ninkan yani kitaab laga qoray weeyo, ku dayasho mudan baa tidhahan soo maha in lagu daydo runtii. Waxaan garanayaa mar uu jaamacadda nagu yimi 1982gii, wuxuu waday boqorkaasuu waday ninka Spain bay wada socdeen.
Kai Spain.
Marka markuu jaamacaddii nagu yimi buu soo galay oo markaasuuna salaamo, markaasuu nagu yidhi: "Min alcarab antum? Xagaa ka timaadeen?" Mid yidhaaha Yamani, mid yidhaaha Ciraaqi, mid yidhaaha Tunisi. Xataa wallahi waxaan garanay ardayda waxaa ka mid ahaa mid Griiga, Griigoo ku koray meesha baa ka mid ahaa. Markaasa markuu aniga iyo markaabaa taagnayn, waxaan xasuustaa aniga kulli Axmed Cali Naahi oo Fayas ku magac dheer waa xasuustaa.
Axmed Cali Naahi.
Jamaal baa joogay, nin saaxiibna Nin isna Cali Jaamac la yidhaaho, nin Aadan oo gentleman oo isna geologist ahaayo Australia tegay, Aadan Maxamed.
Wadaniga reer London, ninka reer Cergaaba.
Markaasuu aan ku idhi: "Min Asumaal." Markaasuu yidhi intuu soo dhawaaday, gacantiisuna waa gacan weynoo badwey ahayd mogta. Intuu salaam markaasuu yidhi: "Warya, ma waryaa tahay?" Mise haa, waryaan ahay. Markaasuu yidhi: "Waxbaad barataa mise waad ciyaartaa? Tilcaab wala tadrus?" Mise طال عمرك anu maya, waxbaan bartaa. So waxaan doonayaa inaad wax baratid soo madgan oo dadaashid sidaad dalkan ugu shaqaysid imororda gurigiinii qabayo dalkaagii sidaad dalkan Wallaahi ta igu reebtay ilaa imkada waa xasuustaa, meel kastana waan kaga sheekeeya.
Halkan ka shaqaysid.
Taas marka dhacda cajiibay ahayd. Xagga consultationka de waxa weeye waxaanu soo qaadan karaa marka dadkii waxay yidhahaan raciil awal, dadkii for example ama ka yimi Cadan ama ka yimi 10 kuu sano wadana talabaad ee istishaaradaha ah ka yimi Cadan ama ka yimi Soomaaliya. Kuwii Cadan ka yimi, raggii ugu waaweynaa saraakiisha ahaa ee shaqooyinka waaweyn loo dhiibay intuba waxay ahayd mostly nin la odhan jiray Axmed Cali Nuux oo reer Cergaaba ah, waxa weeye Saciid Ogle oo raggii dee inqilaabkii 1961 62 ku jiray.
Reer Celifweyn. Reer Celifweyn.
Oo reer Celifweyn ahaa. Waxaa ku jiray Cali Diiriye oo sharikad ka ahaa administration iyo finance ka ahaa.
Markii dambena Cali Diiriye halkan buu ku geeriyoodo.
Cali Diiriye.
Dahabshiil buu la shaqeyn jiray markii dambe.
Rag wada saraakiilo waaweyn oo qolo walba leh. Cali Jaamac in la yidhaaho oo isan reer Cergaabo banker ahaa weyn oo markii dambena Cumaan u guuray soomad garan. Marka ninku wuxuu uu yani Sheekh Zaad Aqoontuu urursan jiray.
Aqoontuu urursan jiray.
Waxaa ku bruufa markii lagu dhawaaqay 2dii Disembar 1971kii heedhe dadku qortay. Eeg, isagu jaamacad kama soo bixin, laakiin wuxuu ahaa nin fitradiisu cajiib tahay. Wuxuu u yeedhay intii dibadaha ka soo baxday ee jaamacadaha markaa Masar iyo Libnaan baa laga soo bixi jiray mogta. Wasiirkii khaarijiga wareey Axmed Khaliifa Suweydi, Maanic Saciid Citaab oo batrool ahaa, waxaan garanayaa isna Saciid Qubaash oo Raasha ka soo baxay, waxaan garanayaa Cabdallah Cumraan Taryam oo tacliinta ahaa. Yacni wuxuu urursaday dadkii mutacalimiinta ahaa ee dalka wax kusoo kordhinayay soo mad garan yuu markaa urursaday. Marka istishaaradda haddaan kuu taabto iyo siduu yani talooyin ku qaadan jiray, waxaanu lahaa la taliyaal fara badan buu lahaa. Waxaan ka garanayaa oo runtii aan jecel inaan taabto, mar aan u shaqaynayay intaan betroolka u wareegin hay-addan la yidhaaho USGS. Waxa weeye waa hay-addan Maraykanka ee dibadba uma baxdo oo ka mamnuuc. Meesha kale u baxday waa Imaaraadka, Abudabi tasoomaad garan. Waxa weeye waa science, sciencekooduna waa database, datay urursadaan adduunka oo dhan, meesha biyaha, macdanta, batroolka, maxay ahayd, wax walba. Waana niman wada scientist dee wada PhD holdera maraya. Marka nimankaasaa aanu la shaqayn jiray, engineers baan ahaa junior ah. Marka Sheekh Saad baa wuxuu yidhi raxmatullah caleyh: "Waxaan doonayaa nimanka inaan lagu yeedho si aan u ogaado biyahan guraya, roobkiina wuu yaraaday, ceelashiina biyihii waa gurayaan oo water levelkiiba hoos u degaya, bal sidaan meeshan alceenee dee wada beelaha ila geedihii timirta way dhimanayaan, sidee biyo loo heli karaa?" Nimankii Maraykanka ahaba adigu aanu raacnay iyo nin isna ahlulkhayraba guddoominayo aanu saaxiibno ilaa imkadaa xidhiidhno oo Sulaymaan Naasir Maskari la yidhaaho, oo shakhsiyad isna aada u jecel Soomaalida oo ilaa imkadaa noolo. Marka qaarkood dad buu igu soo diraa timirtoo idhaa timirtaa qaybi, oo nin akhyaara.
Meeshii marka la tegey waxaa la yidhi shiikhii waa 2000kii baan jeclahay, 2000kii basa la yidhi shiikhu 2004kii dee uu dhintay, warka xun ka qariya, haddii war xunu jiro aan biyo jirin ka qariya. Markaanu meesha gallay ee dee nimankan dee weliba Maraykanku dee meesha ay galeen ila iyagaa la doonayaa, alla fadhiistay iyuu dabcan wuxuu lahaa mutarjim. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaad ii weydiisaa biyihii ceelashuna way gureen heedhe, dee geedihii timirtuna waa dhacayaan, soo madgaran, waa dhimanayaan, markaa sii bee loo helaa. Kiina runtii si fiican oo hufan buu jawaabtii nimanka Maraykanka u weydiiya, yani waxba kama bedelin su-aashii. Waxay idhaaheen roob ma jiro, biyuhuna ilaa 150 mitir bay hoos u dhaceen water levelkii. Anu markaan tegay, I think markaas 75 meter bay ahayd, 75 mitir bay water levelku ahaa. Meelaha qaarkood 150 bay hoos u dhaceen, meelaha qaarkoodna water levelka waxaa lagu gaarayay 200, 250. Marka waxay ku taliyeen haddaad lacag haysatid mashruuc baan ku hay, war lacagta aniga weydii. Waxay ku idhaaheen waxaad samaysaa warshad desalinated unit oo biyaha safaysa Fujeero ku samee. Markaasuu yidhi oo maxaan Abu Dhabi ugu samayn waaye? Abu Dhabi markaad soo gashid maaragtay xaggan Khaliijka aad soo gashid waxaa sii kordhisa muluxaddii, laakiin markaad baddaa weyn aad joogtid muluxaddu waa yarta. Marka desalinated unit warshaddii milixdu waa ka yarta. Wuxuu yidhi taa inta la sameeyo pipe soo jiida ilaa 200 kilomitira ilaa Alceen, toga Alceen oo togaanu sheegnay tog dheer oo kale oo weyn, laakiin dee biyo ma jiro, biyo ma jiraan, roobna ma jiro. Wuxuu yidhi waxa la yidhaha artificial recharge, yani waxa weeye waa biyo sinaaci oo kale. Inta pipekaa la jiido ha lagu shubo Imaaraadka Netherlandka ee shimaalkiina ha ka faa'iidaystay intuu meeluhu soo marayo oo ha lagu qubo, soomaad garan, waxa la wixii toga, soomaad garan, ilaa Alceynna ha la gaarsiiyo, toga ha la gaarsiiyo ilaa Suweyxaan iyadoona Abu Dhabi taabacsan ha gaarsiiyo.
toga.
Wallaahi waxaan soo maray, ma xasuusta waqtigii runtii, ma 2002 ba 2003 ba, ma garanayo. Waxaan imi togii oo meelaha qaarkood carruur yar ay ku dabaalanayso. Baalkuna wuxuu kalifay baan isleeyahay millions and millions of dollars, kolley 3 kolley $500 million ka badnaa mashruucaas. Dasoomaad garan inuu jiro iyo inaanu jirin waa istishaaradda cajiibka ah. Taas waa ta Sheekh Saayid. Ta Sheekh Khaliifa raxmatullah caleyh oo inankiisii curada isagana waxaan as a consultant garanaysaa yaan yuu hay-addan aan u shaqeynu ka daban jiray anigii nin Suudaaniya. Dhowr qof baa runtii tegey, labayadoo kaliya maanu hayna. Laakiin ninka noo qaayidkii ee naga cilmi badan waa ninkaa Suudaaniga oo da'daa dee da'weyna oo khabiira runtii. Markaanu meesha tagno waxaanu tegi jiray meeshan waxay u tagaan Turkmenistan iyo Pakistan iyo Afghanistan at that time iyo intaanay burburin, Uganda, Sudan, waxay u tagaan ugaarsi shimbir yaroo la yidhaaho jirma jugley baa la yidhaahaa xaggeena Soomadi xabaara, arabigana waa xabaara. Marka areada waxay tagaan September, laakiin before September baa loo sameeyaa diyaaraddu meelay ku degayso, airport baa la dhisayaa.
Garoon diyaaradeed.
Airport baa la dhisayaan, lacagta iyagaa bixinaya. Marka waa Turkmenistan, caasimaddu waa Cishqabaad baan jeclahay. Magaaladan ku degnana waa Beeram Cali. Beeram Cali ilaa saxraha 400 kilomitro loo qabtay. Qatar baa loo meel qabsanaysa, Kuwait baa meel qabsanaysa, waxaasoo dhan wada imanayaana waa ugaarsigaa weeye. Marka waxyaalaha xusida mudan aan la yaabay.
Airportkii baa la samaynayaa, iskuuladii baa dadkii loo samaynaya, biyihii baa loo samaynaya.
Waxaa laga shaqaysiinayaa dadkii meesha joogna baa laga shaqaysiinaya. Annaguna waxaanu ka mas-uulnahay as a consultant in every 20 30 kilometers eerooyinka maaragtay dee ay marayaane markay ugaadhsanayaan waa saxra moogtahay, ceelal biyaa looga qodo markii la hakado maqribka oo kale bartaa kheymada inta laga dhiso mutulayaal yaryar heedhe yaa la shidaya. Waxay noqonaysaa meesha New York oo Waaba dee telefoonku waa meesha doontaad garaacaysaa, cuntadaad doontid baad helaysaayo.
Magaalada.
Weli markuu shiikhu joogo yaanu kasii jeclayn mogta hadduu shiikhu joogo. Marka intaanu shiikhu iman ba waxaa ii yeedhay nin Ilaahay khayra siiye la yidhaaho Abu Sultaan Alkutbi oo mudiir maktabkiisa ama xafiiskiisa haysta. Waxaanu ku magac dheeray Ban Xidaar, I think inuu noolyahay ninkaasi khayra, nin khayra aanu sheekaysan jiray. Markaasuu yidhi niyow caawa iigu kaalay saxraa waxaan ku tusayaa berito meel ceel aad berito la qodayo ayaan ku tusayaayo, aad dee riiga si loo geeyo, riiga halkaa loo geeyo. Mid baan kaxaystay marka Russian USGS ah. Waxay u dhigantaa USGS ka Maraykan oo kale.
Tanna waxa weeye Waa Russian, laakiin Russian maxay ah?
Russian.
Iyaguna datadii oo dhan bay hayaan. Adduunku wuxuu isku dhaafay waa data la warsanayo, ma biyaha ma petrol. Dalkana waa dal le gaasta iyo petrol buu leeyahay dalkani Turkmenistan. Markaasi soo kacaysa, markaasay bilowgay ahayd. Markaan meeshii tegey, dabcan waxay ku seexdaan sariiray sidaasoo gooban inta la sameeyo dhexdana, markaasaa wax la shidaya, xaabaa la shidaya mogta. Isagoo meel yar ku mindhaa ku meermeernay uu soo baxo, uu fadhiisto. Telefoon baa la qaadan jiray weyn, 2001kii bay ahayd, bahal weyn intaa leeg, ilan bahalkan yari ma jiray, xaragadana ma jirin, mid weyn intaa leeg. Markaasuu soo baxo, anuu sugaya unbuu soo fadhiisto, wii salaamo, marxaba muhandiso, wii soo dhaweeyey, wuxuu fadhiiso, wii la kaftama, soo yidhi, hebelow, adaa caawa uga kacaya sariirtaada. Kaasina wuxuu ka baqaa masasku ka baqaa, wuxuu caawa dhulka seexanaya, sariirna way yara kacsan yihiinoo biro dhaadheer bay ku taageen sariiro sareeya, markaa masku ma soo korayo, waa ugu talagaleen mogta. Adigu telefoonka baa isgaraacay. Telefoonkii markuu isgaraacay, ninkuu wuu fadhiyey dhulkan camuudan ku fadhinay. Mar allah markuu istaagay, ani nin ka weyn baa soo garaacay. Qofku iska baarkun waa cajiib mogta. Markaasuu marxaba tawiil cumr. Markaasuu anu markaa waxaan eegayaa un la taliyahan ama ninkan xafiiskiisa haysta Ben Xideere, wuxuu jawaabtiisaan eegaya. Marka wuxuu yidhi, shaqaalihii ka waran? Wuxuu shaqaale 2 bilood bay joogeen, way tabceen. Duhurkii markay noqoto temperatureka wuxuu gaadhaa waa kul 50 buu gaadhaa, sida loo qadaynayo unba mas xagga hoose ka soo baxaan. Waana runtiis, anuu arkay. Qaarkood way suuxayaan, qaar baa cagaf laamiga maarata, laami baa lasii sameynaya oo sinaaciyo markuu suu shiikhu u maro, ma garanaysaa. Marka qaar baa blood pressure ku dhacay. Ninkii Raaj la odhan jiray siduu gudbinayo, ninkii Raaj la odhan jiray prostate kii baa ku kacay, ninkaas waa tacabsan yahay. Ninkii hebel isna wuu xanuunsado, isna Bakistaaniya. Siduu u gudbiyey anugu markaa waan dhegaysanaya. Yacni waxaan maqli jiray, allahuma arzuqna albataana asaalixa. Ninka xaakimkaa hadday ku xiran yihiin dad ahal khayri, heedhe, decisionkiisu khayr buu noqonaya. Soo mad garan? Ma gudbiyey. Wuxuu ku yidhi, 2 biloodoo fasaxa sii hebel iyo hebelkaa xanuunsanaya uu Raaj ka mid yahay, ninkaasaan xasuustaa. Ninka waxaad geysaa Maraykan calaa xisaabana, lacagta anagaa bixinayna. Ninka hebelna meeshuu doono gee. Tasoomad garan? Fasax bilana sii, mushaaradna dabal uga dhig. Waan fadhiyaa, wallahi fajiican qaatay. Yani dadkani saasay ku xukumi jireen mogta. Soomad garan? Sidaa basiidnimada.
Cadaaladda iyo dadkii inuu samafalo, say u kala shaqo badan yihiin iyo say
may. Ha.
Kala hubi shaqaalaha.
Aad waa shaqaalis.
Mahurdahiyo maseexdaha
Wuxuu yidhi, qalabka oo dhan xaree, hangar baa lagu xareynaya mogta, jaaka bala dee gaariyaasha waa la qaaday, jaaka ba xagga hoose la gelinayo saanu taanku maaragtay dee u banjarin, yaa xagga hoose laga qaadaya si marka la imaado markiiba loo kaxaysto. Marka wuxuu yidhi, wax walba xaree, shaqaalana fasax, mushaahara dabar, mushaharana sii, fasaxna sii. Bale qaraar ku qaatay, waayo dadkii ka hooseeyey, ha, dadkii ka hooseeyey baa waxay gudbinayaan information ama macluumaad saxa ayaa xaakimkii u gudbinaya.
Hadday sii wadaan shaqada
Marka markii u gudbin, xaakimku wuxuu qaadanaya wax sax u qaadanaya.
Waa sida shaqaaluhuna cadaaliga ah, Ilaahayna ugu naxariisanaya, Ilahay wax ku siiyey.
Aad iyo aad.
Inagana waxaad arkaysaa mid saas oo kale wax lasoo weydiiyey, war way fiican yihiin oo war waa dadkii reer shaqa, way iska saxsaxaan, shaqayn maayo. Hadda dadkaas oo laga yaabo inay jabeen Ayaanu runtii ka sheegay.
Carabkooda. Wallahi- wallahi waa carabkooda.
Waa runta de runta ka sheegtay.
Axmedow.
Hebello waa shaqa fiican, hebello shaqadiisa oo qof walba aad markaasi u cadaalad samaysa.
Wallahi Axmedow.
Waxyaabaha aynu la socon karin laanay ka mid tahay shaqaalaha lagu tacadiyay.
Axmedow, Ereygaas waa sax weeye. Marka carabkooda maa taray.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Kheer waajid. Nin carabaa wuxuu yidhi, carab muu odhan, waxaa yidhi laba ninoo haddaan ku yara darsan karo intaa sheekadaa yar, laba ninoo caalimaa jiro la odhan jiray Kisaa'i iyo Yaziidi. Marka waxa weeye waa fi cahd Haarun Rashiid. Markaasuu imaamkii ku yidhi, Haarun Rashiid amiir muminiin baa ku yidhi, Kisaa'i na tuji. Markuu tujiyey ayuu wuxuu markii uu maqribkii tujiyey ayuu wuxuu khalday qul yaa ayuha alkaafiruun.
Markii soo noqoto.
Markii salaaddii laga soo baxay ayaa caalimkii kale de Kisaa'i waxaa la odhan jiray qaari Alkufa la odhan jiray. Markaasuu yidhi, markii laga soo baxay salaaddii buu yidhi, alkisaa'i akhta'a fi qul yaa ayuha alkaafiruun. Uu ka tuntay mogti. Ceshihii markay timi ayaa la yidhi, amiir muminiin ku yidhi, waxaan jeclay inuu Haarun Rashiid ahaa, taqadam yaa Yaziidi waana tuji ceshee. Markuu faatixadii akhriyey ayuu ku turturooday. Markii salaaddii laga baxay ayaa wuxuu yidhi, gabayo cajiibuu tiriyey. Markaa Kisaa'i wuxuu ku yidhi, axfad lisaanaka an taquula fatubtala, carabkaaga ilaali, Ilaahay inuu imtixaan ku gelina, ana allisaana muwakkalun bilmantiqi, Yani waxa weeye hadba carabkaaga waxaad weydiisayd waa taadimkaad leedahay carabkeenna, hadba carabkaaga yani haddii TV laga hadlayo, haddii meel laga khudbadeynayo, waxa wanaagsan in aanan dadka ku tacadiyin, in qofku wax khayr la sheego. De carabtuna waad garanaysa, waxay odhan jireen carabtii hore qul khayran aw iskut, da soomaad garan. Marka waa runtaa, carabkoodu waxay bareen khayr kathiir, maa sha Allah, alkhayr waayid. Inagana Ilaahay biidni illahi tacala carabkeena ha baro.
Maxamed Injineer, markaynu mihnadaadii usoo noqono, xilligaa ugu horreeyay ee dalka Imaaraadka Carabtu oo shidaal helo ama mid tijaariya oo markaa iibgelaya, bal dub inoogu noqo taariikhdaas in dadka wax badan u barno.
Wallaahi anuu markaan historyga Beri dhood baan bartay, moogtay.
Akhrido.
Anu waxaan moodi jiray in uun 1950yadii, ma garanaysaa, la baadhay, laakiin waxaan ogaaday in la baadhi jiray 1900kii, 1920, 1930, 19 waxa la joojiyay Second World Warkii baa la joojiyey, baadhista Ingiriisku ay joojiyeen. Marka bal imika inagu waxaan imika misaa ka dambeeyey, weli bartii baan inagu taagannahay. Dadkuna markaasay la baadhayay betrol. Horena aan kugu sheego, dee ceelkii ugu horreeyey la helaa waxaa 1870 and 86 meelaha oo Pennsylvania, oo ceelkii ugu horreeyey la helaba hadda soomaad garan. Imaaraadku runtii ceelkii ugu horreeyey bariga ahaa wuxuu ahaa 1958 buu ahaa, 1958kii. Wax xaq la odhan jiray Baab baa la odhan jiray xaqalka ah. Marka waxa weeye waa western area ama mandiqadan galbeedka ee la yidhaaho tolo sida area iyo areada weeye galbeedka ee Imaaraadka xagga Sacuudiga u baxaysid. Ka baddana offshoreka wuxuu ahaa Xaql Umu Shiif. De waa field, waa dhowr ceel mogta. Marka field la leeyahay waa dhowr ceel. Marka waa 1962gii kan beriga ah, 1964kina I think waxaa la helay kan badda ah baa la helay. Ceelkii ama kaargoodii ama batroolkii ugu horreeyay dee la diro, la dhoofiyo heedhe, wuxuu 1962 buu ahaa.
62.
62 ahaa. Batroolku markaa imsuu ahaa? I think inuu ahaa barmiilku inuu ahaa 4, 5, 6 doolar meelahaasuu ahaa, tasoomaad garan.
Foostadu.
Ha, foostadu, barmiilku, foostadu, absolutely foostadu. Marka anagu markaanu nimi 1972gii baan I think aan imi grade 5, tasoomaad garan, aan iskuulka galay. Marka mar aan 76kii imi, 76kii markaan imi Soomaaliya imi, adaata Soomaaliya hayde Burco, dee waxayd New York bay u ahayd markaa Abudabi. Markuu roobku da'o 73kii, 74kii, roob badan baa di'i jiray. Waanay qaboobeen, dasoomaad garan. Wallaahi guryaha dhexdiisa markaad lugeynaysid, maaragtay bahalkan ee brickska ee maxaa la yidhaahaa, guryaha lagu dhiso, dhagxan baad dhigaysaad ku badboodid.
Marmarkii iyo wixii.
Marmar ma jiro. Marmar ma jiro, xaguu mar Wardaaradu waa camuud.
Dhagaxan la sameeyey chipska.
Ha.
Daaradu waa
Soomaad garan, dhagxan baad soo dhigaysaa si aad maqsinka uga baxdideed suri, waxaad dhowr dhagax baad ku boodaysaa.
Dhiiqadaad ku
Saasay ahayd. Markaasaa waxaa kaaga daran, waxaa jiray imkan waxaan deganay Abudabida gudaheedaan deganay. Markaa aniga sidigay baa soo koriyey Yaasiin Yuusuf Xaaji Cali oo nin ahal kheer ahaa oo Cadan markaasuu Cadan ka yimi, 60yadii buu Cadan ka yimi, oo walaashay buu qabay Canab Xaaj Jaamac oo dee ilma Xaaj Jaamac weyn. Marka markaan imi waxaanu degnay meel la Madani Zayd. Madani Zayd oo meesha qurux badan ee Abudabi imka dee cimaaradu ka taagan yihiin, yani taawarada dhaadheer ka taagan yihiin. At that time habeenkii markay noqoto waxa la yidhaaho sea water intrusion, baddaa soo caaraysa.
Biyihii baa deeta guriga ka soo dhex baxay.
Adoo dee gurigii jooga yaad arkaysaa biyo soo baxay, waa biyihii baddood ee soo butaacay, magaranaysa yaad arkaysaa.
Soo baxay.
Iminkana markaad tagtid waad yaabaysaa, mogta.
Dubay iyo Abudabi iyo Fujairah iyo Cujmaan iyo Sharqa iyo
Ha, kheerku markaasuu bilaabmay 1973 72, waxaad ku garanaysaa.
Hoggaan fiicanna way heleen oo daacada. Waxay la soo baxeenna way manage gareeyeen.
Aad iyo aad.
Ummadii u timina way ka shaqaysteen, waana maxay waxoodii bay isku filaysteen, Ilaahayna way la wakiisheen bay noqonaysaa macnaheedu.
Axmedow, afkigaad kala baxday. Ninkani marka hore wuxuu gartay dadku qoranayo ya bal ii saxaf Soomaaliga maxaa tidhaahaa, ninka Ilaahay geel la damca ubadkiisu siiya.
Dadkiisu siiya.
Dadkiisu siiya, soo dadkiisu siiya. Waxa weeye bal Sheekh Zaadkaan kuleeyahay kitaab baa u baahan in laga qoro ama dee nimanka dee xukumayaba say u fakerayaan wadiga arkay Hadday tahay Sheekh Khaliifa, hadday tahay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, hadday tahay ADNOC baa la asaasay 1971kii.
Ninka Ilaahay hanti siinayo. Ninka Ilaahay hanti siinayo, dadkoodu siiya.
Waa markii istiqlaalka la qaatay ayaa la asaasay shirkaddan ADNOC ee petroolka ee weyne imika maanta xukunta 20 sharikadood bay xukunta, haddaanay dee ka badnayn.
Ka badnay.
Soomaad garan. Wuxuu weydiistay Buumadyan, Hawaari Buumadyan, waa ninkii Gazaa'ir madaxweynaha ka ahaan jiray. Buu ku yidhi, ninka nin isiiniyo petroolka aan u dhiibo, aniga da'daydii yarayd iyo inamadaydi weli kamay soo bixin jaamacada.
May soo bixin jaamacada.
Wuxuu siiyey nin la dhaho Maxamuud Xamra Karoha ayuu soo qaatay. Waa sekandii uu soo amaahday loodhan karaa talo yuu ka soo qaatay siduu cilmigooda u kobciyo. CDC buu furay, tasoomaad garan, shaqaalihii uu badan
Muddada dadku soo baxay si uu tabarucaad inuu la sii shaqeeyo, sii caawiyo, ka caawiyo, aqoontiisa ku caawiyo.
ha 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 ficlan wuu kiciyey meeshii. Dareenkan uu dareemay markaa kheyraadkii inay meesha soo galeen oo la dhamiyey, nimcadii la dhamiyey. Haadhe, waxaan ku garanayaa anoo iskuulka ku jiro markaa, I think 1973 74 grade 6 waxaanu nahay, ayaa waxaana la siin jiray saddexdii biloodba 300 oo dirham, 300 oo dirham. Barbarigaad u qiimaynta ahayd arday yaroo la siin 300 oo dirham iyo laba shaar iyo laba surwaal iyo 200 oo dirham iyo moji 100 dirham oo aad ku tolaysid. Waxa weeye saraawiil ma hadhow adaa tulanaya, waxaan tulanaya mogta.
Iyagoo bundada baa laydin siinayaayoo
Ha, quraacda waxaa lagu siinayaa bahal yaroo khubus yar, waxaa ku dhex jira jubn ama jiis sida qofba u yaqaano, iyo xabad muus oo dee muuskeenii Soomaaliya ahaa, hadda soomaad garan, iyo caano yar. Waa 1973-kii markaasi nimcadu soo baxday, soomaad garan, oo dee la dareemay. Markaasuu dadkii markii la sameynayay, ma garanaysaa, dee la jeexayay maaragtay civil ahaan dee municipalitygu ama dowladda hoose, dariiqyadii iyo
kinaaladii iyo meelihii waddooyinka iyo meelihii maxay ahayd faysaskii biyuhu marayeen iyo
qaar badan baa laga qaaday. Ha, qaar badan baa guryihii laga qaaday, waddaa martay oo lacag baa loo celiyey. Dee mika adiga arkay sida laga dhigay. Yuu yeedhay, wuxuu u yeedhay oo dowladda hoose uu u magacaabay nina waa shiikhuu haysto oo weynaabtigi Ruma, Maxamed Buti Alqubaysi, weynaabtigi Ruma Sheekh Said, soo maad garan.
inoo Suudaani
Isna nin cilmi la caynkaama, laakiin isna fitrad buu lahaa cajiiba, soo maad garan. Laakiin nin Suudani CEO mudiir caama oo la yidhaahdo Axmed Cabdilkariim ayuu u yeedhay. Waa ninka imka quruxdaa dee maaragtay Imaaraadka dee bilowgii markii dambe dee Imaaraatiin baa wax walba la wareegay.
ka bilaab.
Soo toddobada imaaraadna soo ha
Magaalo weynina qorshaynta iyo balaaninka hore, master balaanka hore kama soo hadho.
absolutely
Halka waddada noqonaysa, halka iskuulka noqonaysa, halka stadiumka noqonaysa, halka biyuhu marayaan, drainage-yada, waxaasoo dhan waxaas haddaan injineerka u horreeya dhigin, saasay isu ku dhex daadsanaysa imka magaalooyinkeena waaweyn oo dhan isu dhex daadsan yihiin.
absolutely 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 absolutely. Waa true, waa true, waa true. Nimankaas
Marka dabadda uga yeedhan jiray raggii madaxda ahaa, aqoon-yahanka Soomaalida, maxaad leedahay?
may dad fara aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Wallaahi Soomaali fara badan baa yani shirkadahan batroolka ah, yani qaar badan baa manager ahaa. Waxa weeye imika ADNOC kale ragga la qoray Xasan Ducduciya baa joogidii, somad garan. Ragga dabadda ka yimi ee daaregtarada waaweyn gaadhay heedhe waxa weeye waa Ibraahim Barre, da somad garan. Waan kuu sheegay nin reer Cergaab isna bankaroo la yidhaaho Cali Jaamac. Maxkamadaha waxaa ka wada shaqayn jiray Soomaali. Raggan dee wax qorayay ee magaranaysa mostly waa Falastiiniyiin, Urduniyiin iyo Soomaali.
Eeraantu goormay soo gashay?
Yamanintu Iraantu inaadu Iraantu dee weligoodba tujaar bay ahaayeenoo waana niman ma garanaysaa dee cilmina leh, soomad garan, taariikhna leh, soomad garan.
Way ku badan tahay eeraantii Hindida iyo tiimka.
Laakiin kuwa halkan jooga ee la degan dee Iraan ba laguma tilmaami karo, waa dad muwaadiniina. Laakiin qaar badan baa yimi oo magaranaysa oo meesha ka shaqaystayoo dee Dubai baa la keeni jiray dahabka.
Injineer, ma u egtay Soomaalida maadaama uu Sheekh Saayid iyo Sheekh Khaliifaba jeclaayeen inaan Soomaalidu si fiican uga faa'iidaysan sida dalal kaloo markaasi Eeraan iyo Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Suudaaniyiintu si uga faa'iidaysteen inay Soomaalidu uga faa'iidaysan, isagoo weliba Soomaali markii horena Soomaalidu ay wax badan tartay intii ay soo kacayeen xagga xoolaha, xagga beeraha, xagga maxay aqoonta kale, Soomaalidu aad bay u caawisay. Oo mararka qaarkood waxaa jirtay inuu Muqdisho yimaado Afgooye beer weyn ku lahaa Sheekh Saayid oo dowladda militariga ka dalban jiray inay dhinaca ciidamada ka tababarto, dhinaca maxay aqoonta jaamacadaha wax kala qabato.
Absolutely.
Mararka qaarkood Ismaaciil Cali Abakor iyo Cumar Carte Qaalib iyo Axmed Xasan Muuse iyo nimankii dee waaweynaay ama golaha sare ku jiray ama wasiirka arrimaha dibadda oo kale Cumar Carte, inay mararka qaarkood la soo shuureeyaan oo wax badan la soo qabtaan.
Absolutely, yeah.
Soomaalidii joogtay meeshu aad ugamay faa'iidaysan, ma muuqataa?
Inagu iska waxaan ra'yigayga dee gaaban gaaban waxaad moodaa inaan xataa dadkii tegay, ma garanaysaa, nin walba wuxuu islahaa waxaad 3-4 sano baad shaqayn socod noqonaysa, manay soo noqon.
Dab baa ku jiran malaynaya Soomaalida inta badan. Ha ha ha
Qaar bay ku gaadhay 40, qaar bay 50 ku gaadhay, qaar baa ku dhintay, somaad garan. Laakiin dad kale waxay ku yimaadaan plan, Yani 4 sannadood, 5 sannadood shaqayso oo ku noqo. Innagana waxaa nala mida laftooda Suudaanta nala mida, laakiin Suudaantu waxay ku wanaagsan yihiin educationka iyo tacliinta. Imika adduunkii meel walba igaa qabsaday. Inagu lafteennu maanta maalaanu ka cilmi badanahay ma jirto hadda. Sida Somaliland haddaad u fiirsatid, dadka wax bartay ee qurbaha jooga, Abudabada haddaad imika tagtid, Dubay, Imaaraadka oo dhan haadheh, inta soo noqotee da'yaree ka timi Canada, Maraykan, UK, Europe ka timi ee imika right now jaamacadaha jooga. Innaga waxaa inoo jooga, do you know, one of the best professors baa inoo jooga jaamacadda Imaaraat. Waxaa inoo jooga in la yidhaaho Maxamed Yuusuf, Professor Maxamed Yuusuf, oo ku takhasusay mathematics iyo statistic. Waan jeclaan lahaa ninkan laga faa'iidaysto statistic, magaranaysa statistigu markaad ummado la xaalaysid ninka Waa ninkii- Absolutely.
Waa ninkii tababarka halkan ku siiyey golaha wasiirada cusub. Waa Maxamed ee joogay maalin dhaweyd.
Ninkaas waa nin cajiiba.
Tababarkii dhawaa, ha.
Waxa weeye statistic wuxuu galaa cilmi badan, wuxuu galaa imika xoolaad dhoofinaysa oo kalluun baad dhoofinaysa oo waxaasoo dhan waxay gelayaan waa inaad planning statistiga leedahay.
Inta sanadkan maxaa xoolaha kuu soo kordhay maxay yihiin? Imisa neef baa oo adhiya baa ku dhashay? Imisa maxay Xeradaada imisa geela baa kusoo kordhay, lo'daadi, waxaas.
Muhiim.
Wasaaradda qorsheynta lafteedu rool bay ku leedahay statisticska, waa in iyadu dalka qorshihiisa taqaana oo imika marka cid inoo timaado maalgashi ama maxay dad maxay dalal kale ka socda, wasaaradda qorsheynta badan rool ba cidi kama siiso, maaliyadda iyo maalgashigiiba hore. Laakiin wasaaradda qorsheynta waa wasaaradda jaangoynaysa haddaad u baahan tahay in shirkadaasi ay maalgashato xoolaha, waa inay haysaa statisticska xoolaha dalka
I think taa waan isdul taagaya runtii, taasi waa very important, moogtahay. Laakiin kulleba iyagu statistic way hayaan haday qorsheen tahay. Wasaarad badan waxay leedahay planning department bay leedahay ama waxaa jira planning director.
Waaxda qorsheynta.
Way ha, waa khasab, waa khasab, waa khasab. Laakiin waa sidaad uga faa'iidaysatid. Jaamacadda Imaaraadka waxaa joogay ninkaasa jooga, waxaa joogay nin isna reer Boorama oo caalimo oo dhigi jiray economiga baan jeclahay, da Soomaad garan, isna ninja Xuseen Warsame oo reer Kanada ah baa joogay. Waxaa joogay nin la yidhaaho Maxamed Yuusuf Cali Yaaxiin baan jeclahay, waa professor geophysics ah. Wuxuu sameeyaa all survey oranaysaa macdanta iyo isagaba surveyga sameeya markuu yimaadaba fasaxiisa. Marka waa kuwaas oo badan yihiin, dee anu ma soo koobi karee. Waxaa jira nin qandaraasyada militariga u qori jiray oo la odhan jiray, aan ku odhan jiray wareyso inaad xusid mooye, aan ku Cadan buu ninkaasi ka yimi, waa dadkii hore.
Axmed Maxamed Bixiyo kale uu samayn
Ninkaasi waxa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Guuleed Car. Ninkaasi waa encyclopedia maktabad soconaysa, da Soomad garan. Isna waa af Ingiriisigiisa iyo af Soomaaligiisa iyo af Carabigiisu waa the same. Ninkan waa ninka tarjumi jiray cuquudda from English into Arabic ama from Arabic to English. Dee cuquudan dee wax lagu qaybsanaya lagu contract and procurement weeye, waa millions and millions of dollars, mogtay, da Soomaad garan. Raggaas way buuxaan, da Soomaad garan. Marka innagoo kale markaad raggaas soo qaadid, dadka khubarada ee weliba imka dee waa badan yihiin, ama soo koobi karo. Qaar baa aniga iga yar by far imka jooga oo PhD holder oo jaamacada ka dhigo oo iskuullada, qaar baa ka ahaa la taliyaal iskuullada, sidii advisor ahaa tacliinta Imaaraadka ahaa, sida wasiirkeena tacliinta Ismaaciil Ducaale, dee la taliyuu ka ahaa, ma garanaysaa, Yes, Ingiriiska ka soo qaateen, la taliyuu ahaa Imaaraadka u ahaa.
Wasiirka
Marka qofkii ay ku ogaadaan baa cilmi heedhe way soo qaadanayeen. Si Soomaaliduna by default waa very intelligent. Da'deennan yar aanu dhalay, soomaad garan, waxa weeye waa very intelligent, da soomaad garan. Waxaa taabatay, I think waxaanu taabanaynaa maybe maxaa la kala faa'idi karaa baa ku jiri doonta taasi.
Imika Somaliland iyo waynu u imanaynaa. Sida uu waryaha ku yidhi Sheekh Said bin Sultan Al Nahyan, dadka u badan ee Imaaraadka joogay reer Somaliland bay ahayd, dadkii reer waqooyiga bay ahayd.
Waqooyiga badnaa.
Aad u badan badan badanoo lixda gobolba saa hore u socday, min Sanaag ilaa iyo Awdal ka soo jeeday, Saylac ka soo jeeday, Togdheer iyo maxay ahayd Sool, waqooyi galbeed oo Hargeysa ah, marka dhulkaasi ka soo jeedeen.
Lixda gobol, absolutely.
Iminka Somaliland iyo Imaaraadka xiriirkooda aad u fiicnaaday. Dhawaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu tegey. Maxaa Somaliland iyo Imaaraadku kala faa'iidaysan karaan xiriirkaasi? Se sidee buu usii adkaan karayaa baad isleedahay?
Taas waa good question. Imika markaad imika taabatay aad tiri waqooyi bay u badnaan lixda gobol. Afartii ugu horreeyey markii jaamacadda Imaaraadka la furay 1976-kii, intii ugu horreysay kolleyba dhowr bay ahaayeen. Afartii aan xasuusto, nin waxaa odhan jiray Saciid Jaamac Diiriye, nin waxaa odhan jiray Axmed Cabdi, nin waxaa odhan jiray Axmed Santo ku magac dheer oo kubadda khatar ku ahaa. Ninkaas inkoo muwaadin da soomaad garan.
Iyo Ibraahim Ismaaciil waa Hargeysa, waa Sool, Togdheer bay ka yimaadeen dadkaas. Dasomaad garan waa runta, yani xataa eeg, xataa dadkii ugu horreeyay jaamacadda galay mostly, inkastoo dee ay joogeen, dee Soomaalidii kale ay joogeen, soomaad garan, haddana majoritygu waxay reer waqooyi bay ahayn. Maxaa la kala faa'iidaysanaya? Runtii that is a good question aan isdul taagi karno. Marka hore iyaga waxaan ku horeynaya, maxaanu iyaga ka faa'idi karnaa? Imaaraadka Carabtu dee markaa la dhal, inagu marka hore meeshan taagna waanu garanaa. Waxaan u baahannahay, inagu waxaan u baahannahay skilled, inaanu aqoonteenna da'deenna yar aanu dhisno. Nimanka maxaa laga faa'idi karaa? Marka technology waxaan jeclaan lahaa markii berigii dhaweyd madaxweynuhu uu tegey, lagu casumay, hadduu tegey siyaaradii ugu horreeyay si fiican runtii lagu soo dhaweeyey oo karaamo leh, iyo haddii markii dambe uu ka qayb galay international summitkii uu ka qayb galay AI-ga ahaa, artificial intelligence uu ka qayb galay, uu isna si fiican dalka u iibiyey. Waxaan jeclaan lahaa mar haddii wuxuu ay intelligence iyo IT ay gelayso, waxaan jeclaan lahaa dhowr da'yaroo markaa iyagu ama isdaberaan ama da resourceku waa yaryahay mogta, iyaguna ay shirarka caynkaasoo conference-ka wala tagaa, oo da'da yari markay meelahaasoo kale conference-ka ay tagto, iyaga laftoodaaba waxay gelayaan sessiono iyo training iyo muxaadarooyinoo ilmihii yaraabaa soo noqonaya injineerka ahaa oo maskaxdiisa kortay. Marka number one waa technology. Technologyga yani nimankan way jeexeen Soomaaliga. Waxaa jirta in xakuumad la yidhaaho online government iyo waxba la yidhaaha online, Soomaad garan, aanan la is arkaynba, dee la isugu dirayo email la isugu dirayo. Waxaa laga faa'iidaysan karaa xagga tacliinta. Imka nimanka tacliinta wana dhaafeen, jaamacadahooda mostly waxa weeye accreditation bay u sameeyeen. Waxa qaar baa ku xidhan Canada, qaar baa ku xidhan Maraykan, qaar baa ku xidhan Ingiriis, soo garan. Marka inagoo kale haddii wasiirka tacliintoo kale uu meeshaa marayay oo la weydiisto scholarship, scholarshipna horaa naloo siiyo. Tii ugu horreysay berigaa nimankaa sigaas dabray 76-kii, 77-kii nimankaa galay, iyaga iskoodu galay oo nasiib u helay, soo maad garan. Laakiin waxay inoo xigtay markii anigu aan galay oo 20 scholarshipna la siiyey oo ay Soomaali o dhan ahayd, laakiin waxaa la siiyey intii ka baxday markaa secondariga Imaaraad ka baxday baa priority ahayd. Laakiin wana la xoogo, lix baanu noqonay, 14 Xamar baa laga keenay ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaa jirtay, soo maad garan. Marka soo noqotid way jiraan yani scholarship oo personal oo safaaradduna runtii ay bixiso, laakiin waxaa jira nin la yidhaaho Saleebaan Cismaan Saleebaan Xaaji Yaasiin oo ku macdha Cismaan Biliib. Anuu ashhad 2012-kii ayuu ii yimi, wuxuu waxaa la doonayaa Sheekh Mansuur bin Zayd ayaa wax bixinaya scholarship Somaliland, bal aduu sheekada u fiirso. Markaasaan ku iri, maxaad markaa iga baa? Niyo inadii soo horsay intii secondariga ka baxay. Marka aniga carruurtada markaa ka baxay secondariga, marka muxuu doonaya? Wuxuu 90 above, 90 iyo wixii above, waa shahaadadii Imaaraadka iyo 90 wixii ka sarreeya. Adigu waanu ururinay ilaa 50 dhow dhow oo lixda gobola ayaanu ururinay, laakiin wixii 90 ka sarreeyey hadda soomaad garan waa shakhsi ku dadaalay oo Sheekh Mansuur ku yidhi ii keen, oo 4 sannadood isku xigta, 2000 I think 12, 13, 14, 15, 4 sannadood buu ninkaasi soo saaray. Yani dadka caynka waa dadka imika weydiisi lahayd dalka dadka jooga, kaasoo kale waa laga faa'iidaysan karaya da soomaad garan. Iminkana waxaa loo baahan yahay in jaamacadaha aan weydiisano scholarship, leanna waad ogtahay tayada jaamacadaheenna, da'deenna yare waa very intelligent, laakiin waxay u baahan yihiin good educators, niman wax bartay, soomaad garan, oo yani professor ah, لأن way dadaalayaan runtii, jaamacadu way dadaalayaan, laakiin haddana heli karo dhowr maaragtay arday oo la geeyo jaamacadaha lagu daro, ma jaamacad Imaaraad, ma jaamacad Khaliifa, ma jaamacadahan tan American University ee Shaariqa, hadda soomaad garan. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye, waxaa laga faa'iidaysan karaa waxa weeye xagga energy-ga. Inagu ma odhan karo naga caawiya xagga sidii loo heli karo batrool. Batrool iyagaa haysta. Qofku hadduu batrool haystana kaa caawin maayo, dee waa la kala naxaa mogti. Laakiin waxaad weydiisan kartaa shirkadaha jira aadna ku hoos timaada, ama ma garanay inay dee keligeed tahay oo meel taagan tahay oo independent tahay. Shirkad la yidhaha Masdar waxay ku takhasustay solar system iyo renewable energy-ga, soo maad garan, oo laga dhalinayo qoraxda, soo maad garan. Innagana adiga arka dee xaggan wasaaradda macdanta iyo tamarta Waxaa jira section dhan oo magaranaysaa oo energy baa jira. Waa kuwaasoo la yidhaaho ha loo diro training, ya trainingka ku soo qaateen oo cilmigooda ha la kobciyo. Waxaanu ka faa'iidaysan karnaa, allahuma salli ala kane, waxyaalahan ka faa'iidaysanna weeye. Shirkadda Masar waan soo qaatay. Waxaanu ka faa'iidaysan karnaa waxay aad iyo aad iyo aad xariif ugu yihiin oo ay qorteen ceelashan biyaha ay qodaan heerdhe, rigag bay soo qaataan qodaya 1000 meter. Marka waxaa la yidhaha exploratory wells, istikshaaafi la baarayo, oo inagu uma hayno meanskii iyo lacagtii, laakiin xaggan Imaaraadka kale iyo Abudabi lacag baa loo hayaa mogta. Ceelka markaad qodid waxaa laga yaabaa Somaliland oo dhan say u dhan tahay inay kayd keliya ay ka cabayaan. Waxaa laga yaabaa ceelka markaad qodid ilaa 1 500 meters, 600, 700 meters inaad ugu tagtid saddex storage, soo mad garan, ama saddex kayd oo biyo ah, soo mad garan, ama saddex khasaan ninba suu yaqaano da, soo mad garan. Oo ka horaa la baarayaa, milix buu noqonayaa, casing baa la marinaya, waa la xidhaya, soo mad garan. Ka dhexaa mid ka yar, madax ka yar baa lagu qodayaa, ka dhexaa loo tegayaa, waxaabuu noqonayaaba mid yar yara macaan, waa la sii xidhaya da, soo mad garan. Cement iyo casing baa lagu xidhaya. Xawstaa la tegaya, waxaad ugu tegaysaa macaan. Waxaad samaynaysaa kii saraa xidhnaa ee siisa u xidhnaanaya, labadii kale ama waxaad ku samaysaa perforation, waad qarxin, ama intaad giibs intaas dib u soo saartid heedhe, iyadana sinaan xidhnaysaa, labadana isu furaysa, soo mad garan. Marka cilmigan drillinka ah, yani waxaa jirta wasaaradda biyaha oo runtii laga faa'idi karo xagga qodista biyaha iyo beerahaba. Taas waa waxyaalaha inagu aanu ku faa'idi karno. Haddaba inagu maxaanu
Iyagu maxay inaga inaga faa'iidayaan?
Iyagu maxay naga faa'iideeyaan? Inagu in homeworka ka shaqeynaa mogta. Homeworkeenu waxa weeye one important thing maan ilaawi, one important thing wax la yidhaaho, waxay leeyihiin hay'ad la yidhaaho quality control.
Way xoolayn leenahay, beerayn leenahay,
Quality controlku waa hay'adda cuntada iyo biyaha baadha. Ila meesha iska soo galo mogta. Imika Canada aan ka imi, every 10 seconds heerdhe ayaa biyaha la baadhaa la cabayo, because bilaa lagu sumayaaba. Waa national security mogta da, soomaad garan. Marka la odhanayo ordoo meel hebla ka soo qaad biyo saambala, qofkii technicianka markuu tago saddex kale laga daba tiraya, soomaad garan. Waxaa la jeegaranayaa inay wixii isku mid yihiin iyo inay kala yihiin mogta. Inagu waxyaalahan ka waa labka quality controlka ah iyo shaqaalaha laftooda halkana quality controlka ah oo loo diro training ku soo qaata. Taasina waa very important. And labkaasi waa very important. Haddaba taas aad imika weydiisay tiri iyagu maxay naga faa'iidayaan? Wax badan bay naga faa'iidayaan. Iyagu marka hore Imaaraadku in general ama Abudabiba si specific ah, Imaaraadku roobku waa ku yari. Roobka ka da'a waa 50 millimeter. Innaga roobka ina hela waa ilaa 400 millimeter. Sanadkii hore waxaa la leeyahay buu ka badnaa intaa. Somad kolleyba dee data jirta ay ururiso wasaaradda biyuhu ama wasaaradda deegaankuba ay ururiyaanoo dee si gauge baa lagu ururiyaa. Number one, waxyaalaha ay naga faa'idi karaan kow marka hore waa xoolaha. Anigu waxaan garanaya berigan yaraa la odhan jiray kharuuf Soomaaliya waa la isku casuumi jiray de, soomad garan. Imkana kharuufkii Soomaaliga cidi uma jeedo, waayo dee maad kobcin, dhakhtar wanaagsan umaad keenin de, soomaad garan. Waxaan garanayaa 2005-tii markii la joojiyey xoolaha Soomaalida la joojiyey, that was 2004, 2005, yidhi xanuun baa laga helay Soomaaliya oo dhan iyo East waxa Rift Valley fever, Rift Valley fever.
98 baa ugu horreysay Rift Valley-ga ay Rift Valley FIFA ay ku soo qaadeen 98 ah.
Wallahi waan xasuustaa nin jariya Itixaad ku qori jaraadkan aad u akhriyi jiray mogta, ilaa dhowr jariyadood baan markaa akhriyi jiray. Nin Cali Alcamuudi la yidhaaho ayaa jariyadiisa wuxuu kusoo qoray, editorialkiisa wuxuu kusoo qoray, nin xoolahan la joojiyey Soomaaliyeed haadhe, anigu waxaan ogahay الصومالي يربي خرفانه أحسن من أولاده buuri. Yani sida xoolihiisa maaragtay u raaco ma u koriyo ma u kargareeyo haadhe carruurtiisa uma koriyo bogta.
Caruurtiisa waa ka adhiga lagu taagayo Soomaalidu geela u tirataa inta badanna qofka xoolaha si fiican u raaci waaye waa ta magaalada loo soo tuuri jiray.
Wallahi weli waa xasuustaa. Absolutely.
Soomaalidaadu ma eegto, inta badan dadka baadiyaha ka yimaada waa qof xoolaha lagu aamini waayey.
Absolutely.
Aabbihii ama waalidkii xoolahaa lahaaye ilmahaa dhalay markuu arko inuu ilmihii la lumayo xoolihii ama uu de ku qayilayo, magaaladu isaga soo diraa.
Absolutely. Waa runta. Kaasi dee waa absolutely ha.
Marka sida lexjarada xoolaha u leeyahay qofka bini aadamka umala waa lagala quustay weeyaan.
Waa lagala quustay. Waa lagala quustay, waa lagala quustay. Marka xooluhu ilaahay inaga wuxuu na siiyey.
Marka xoolaheennu waa meel adag bay ka jireen.
Marka dee waxaanu haynaa marka wax la weydiinaya statistic, imsaax Somaliland xoolaheedu waa imsa, imsa dadkan wadada wax bartay, su'aalahaasay ku weydiinaya: imsaa bishii dhoofisaan, imsaa sanadkii dhoofisaan, imsaad geel Aad qashaa, lo qashaa, ari qashaa, soo maad garan?
Imsaa qashaan,
Imsa harag baad ka saartaa? Haragii baa haragga laftiisa wadi waa tijaarada lacag kale. Soo maad waxba ka baxaya by product, soo maad garan? Marka waxa weeye kulliba waa la hayaa, laakiin nimankan hadday ku yimaadaan ama dee ay ku weydiistaan, statistic bay ku shaqeeyaan nimankan. Maaha niman kaftamay maaha. Xaggan xoolahana waa inaad dhakhtaradii u qortaa, biyihii iyo baadkiiba, soo maad garan? Wayna haysta wan dee xayawaankan weyn la neefkan weyn la kargaraya. At the same time ha dhayalsan, neefkani waa $100, soo maad garan? Haddaanu si fiican maaragtay u naaxino oo uga shaqayno oo dhakhtaro wanaagsan u yeedhno, aanu qoranno, ila way joogaan, laakiin haddaad imka qoratid, ila iyaguba sida Imaaraadku sameeyeen, qaar bay u yeedhan jireen ka khibrad badan, soo maad garan, oo dadkooda train gareeya.
Barmiilkiibuu ka qaalisan yahay mararka qaarkood.
Barmiilkii maanta waa 70, neefkaagu 100 ka badan, soo maad garan? Hadday noqoto arafa noqotona marka dhoofinaysid is more expensive. Marka waxa weeye waa dhaqaalihii dalka ka soo gelayaba, taasi waaba number one ba. Marka inaad homeworkaa ka shaqaysid haadhe oo information badan u haysid marka ku yimaadaan, taasi waa kow. Waxay doonayaan oo kale nimankani waxa la yidhaaho marka waxa la yidhaha food security, yani afar wasaaradood, waa afarta wasaaradood ee ugu khatarsan ee aanu leenahay ee in ay tahay in la xoogga la saaro, soo mad garan? Waa biyo, beero, xoolo iyo kalluun, soo mad garan? Waad arkaysa imka adduunka waxa ka dhacaya. Waad arkaysaa Trump, ninka Trump la yidhaaha, imka dagaalkan Russia ee laysugu keenay iyo Putin laysugu keenay, isaga waa kan Sacuudiga laysugu keenay, soo mad garan? Waaba kan le dagaalkii baan joojinayaa Ukraine, 500 ilaa $1 trillion kaanu siinay, macdan nagu soo celiya. Yani adduunkii sidii hore maaha mogta da, soo maad garan? Adnan food securitygaaga Ilaahayna biyana wuu ku siiyey, xoolana wuu ku siiyey, wanaad ka shaqaysaa. Inagu ma odhan karno, for example, xoolo oo kale, sida western society-ga ama qolooyinkan Khaliijka oo kale, dadkan maaragtay xoolaha miyiga ku haysta lacag baa la siiya. Inagu ma siin karno, sourceki ma haysan, soo maad garan? Canada, Maraykan, dadkan maaragtay waa la subsidize gareeyaa si aan ugu soo noqon magaaladii u soo galay, ila waxaa weeye waa food security-gii. Ta labaad, xagga beeraha, Imaaraadku waxay daneeyaan aad iyo aad number one xoolaha u badan waxay uga yimaadaan Australia uga iman jireen. Iminka dalal badan bay qaateenoo ay xoolo ku dhaqdaan, sida India kalean maqlay, soo maad garan? Innagu waxay ku weydiisanayaan, for example,
Beeray samaysteen Etoobiyadan jaarkeena bay beera ka samaysteen.
50 kilometers Adigna ay ku weydiistaan, ay ku dhahaan meelo aanu beerano food security ahaan, tamaanadii, baradhadii, wixii aanu qaadano.
50 kilometers ay leeyihiin.
Halkan waxaa soo gelaya su'aalo, waxaa soo gelaysa statisticii da, soo maad garan? Af Soomaaliga horta wax lagu yidhaha ma garanayo statistic. Ma
Tirakoobkii weeyaan bay noqonaysaa.
Tirakoob oo kale, soo maad garan? Waxaa lagu odhanayaa, okay, imsa and how much land bay ku odhanayaan, arable araadi saalixa liziraaca, imsa hektar oo la beeri karaa haysataan. Waa information, waa inaan waxaas oo dhan qoraa. Waxaa lagu odhanayaa, for example, imsa sanadkii roob heshaan, soo maad garan? Waynanu jawaabteedii helnaa, 400, 500, 600 millimeter, leanna de waxaan beer wuxuu ku xidhan yahay biyo ku xidhan yahay dee, soo maad garan? Informationkaa soo midhan waa inaad haysaa oo aanu qorannaa. Waxa kale oo ay naga aanu ka faa'idi karnaa, ay naga faa'idi karaan fisheries ama kalluunka. Kalluunka Somaliland dee waxa weeye waa adiga arkaya oo berigii hore ama Yamaniin baa la siin jiray, contract la siin jiray, ama qaar baa intay soo qaataan maraakiib waaweyn bay waxay keentaan baala shabago yaryaroo waxa ka yar iyo waxa weynba.
Ay xaalufinayaan badda.
International adduunkuna shabagan maaragtay size buu leeyahay. Waxaa jirta size kalluuna oonad qaadan karin, bahalkaada eegaya. Xataa Imaaraadku sizeka way sameeyaan, micni waxa weeye ha koro, ha bato.
Oo kuwa Jiriifka yidhaahdaane badda xaalufiya.
Absolutely, meesha inuu ku koro maaragtay ama uu ku dhalo maaragtay kalluunku, coral, maxaa yidhaha, coral reef magac buu leeyahay mogti, soomad garan? Dee taasoo kale coralkaa la qaato maaha, qaar baa qaata da, soomad garan? Inagu kalluunka waxay gelaysaa statisticii, kalluunka imsaa dhoofisa, waa noocyadee, ma kingfish ba, maxaan idhahnaa kingfishka waxa weeye
Waa boqorkan, boqorka dee. Kalluumadan
iyo tuunadii. Soomaad garan? Kingfish, tuna, maxay ahayd, lobster, maxay dhahaa, argosta la dhahaa lobster.
Ha, lobster.
Lobster kayare, maxay ahayday, shrimps yar yar yar, waxaasoo dhan adduunka waa ku qaali. Yani lobsterkaasi sixnigiisu marka dabadda aad ku cunaysid haadhe waa $20, $30. Mid baa halkan yimi wuxuu uhi "I'm happy", beberum tago, markaasaa la siiyey lobsterkaa la siiyey.
Markaasuu yidhi, Talyaanigan ku cuni jiray about $20-30, halkan waxaan ku helay $3 buu ku helay. Waxaasuu midhan ba dhoofaysa, laakiin you have to have statistic noocyada kalluunka ah aad Ilaahay ku siiyey ee baddaada ku jira. And finally, marka hore waan taabtay waxyaalaha dee u baahan yahay waxa weeye waa xoolo
Waxa weye xoolihii, beerihii, kalluunkii iyo macdanta lafteedii.
iyo kalluunkii Iyo macdantii, absolutely, macdanta lafteedii. Macdantu marka hore waxaa jirta macdan la yidhaaho strategic minerals baa jirta oona xataana taaban karayna cidna siinayn.
Adiga gaar kuu noqonaysa, ha.
Ha, waxaa jirta inaad laftaada ogaato waxaad diraysid, waxaanad dirayn. At the same time de waxaba loo jeestayba macdan baa loo jeestay iyo magaranaysa wuxuu noqonayaa dee dhaqaalaha midha labaad ee ka soo gala xagga xoolaha iyo ku xiga. Soo maad garan, kama soo harayso in shaqaalaheenna aanu train garayno, soo maad garan, oo cilmigooda kobcino, oo hadday wasaaradda tamarta iyo macdanta tahay, hadday tahay xoolaha, hadday tahay biyaha, hadday tahay kalluunka, hadday tahay wasaaradahoo dhan conferenceyaa la qabtaa. Iminka batroolka oo kale 4th November, 3 November every year waxaa la qabtaa ka ugu weyn yaa lagu qabtaa Expo ADIPEC Abu Dhabi. Soo maad garan, intaasoo kun oo sharikood baa imanaysa, intaasoo kun qof baa imanaya. Haddaanu diro saddex afar engineers, hadduu wasiirku baxo, soo maad garan, agaasimo waaxeedku uu raaco. Anagu yearly baanu tagnaa. Aniga nin kaloo saaxiibna Siciid Dhamac la yidhaho, isna waa raggaa ugu horreeyey dee ka shaqeeya Abu Dhabi, Siciid Dhamac da, soo maad garan, batroolka waa ninka lagu aamini jiray, ila odhan jiray xaggee la qodaa hadda, soo maad garan, geoscience-ka bartay, waa khabiir khabiira aan wada shaqeyno maogta da, soo maad garan. Anigu waanu tagnaa yearly da, soo maad garan. Haddii aanu waanu tiraagaran inaanu mid iyo laba sii kaxayno, marka tagtid 4 cashu soconaya conferencekaasi, kama soo qaatay kaa batroolka, waa example mana soo qaatay uun da, soo maad garan. Markaan meesha tagno waxaa la bixiyaa sessiono, koorsyo fara badan oo ma loggingkiiba, loggingkii ceelka la sawirayey, ma waxa weeye ma seismic interpretation ba, maxa weeye ma geologygiiba, ma drillingkiiba. Intaana technologygu imika berigore waxay u socon jirtay years, marka dambe sanad bay noqotay. Imika waxay isu bedelaysaa hours bay technology isu bedelaysaa. Marka da'deena yar inaanu cilmigooda kubcino oo marka conference loo baxayo laba saddex la qaato. Laakiin anu waan ogahay resourceka meesha yaalla, laakiin inaga waxna taraysa labadaa saddexdaa injineer aad kaxaysay ama technician aad kaxaysay, berito waxay la soo noqonaya iyagoo moralkoodu kacay, wax dalka ku soo kordhiyey, soomaad garan, igana dadkiina u faa'iidaystay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii baan, injineer, soo gaadhaynaa. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey Dubay. Waxaa aada u soo dhaweeyey Sheekh Maxamed Rashaad Al Maktuum iyo madaxda kale dee Mansuur oo ra-iisul wasaare iyo baa soo dhaweeyey. Telefishinno badan baa waraysiya ka qaaday. Wuxuu ka qayb galay shirka dowladaha caalamka oo si weyn lagu soo dhaweeyey oo si heer maqaam sare ah lagu soo dhaweeyey. Waxaa tahay nin Imaaraatis ah oo dalkaa deganaa. Maxay ka dhigneed soo dhaweynta intaa la eg iyo maxaa ahayd in meeqaamka intaa la eg madaxweynaha lagu soo, oo weliba Imaaraadku ka bareeraan u bareeraan qoladii aynu 60kii wax isku darsanay ee Muqdisho ka soo hadla, inuu maxaa ahayd ay maxaa ahayd garhka u geliyaan oo Somaliland ay heerkaas soo joojiyaan oo caalamka hor keenaan qadiyadda Somaliland?
Wallahi chance waxaan ka faa'iidaysanaya marka hore dee inaan u mahad celiyo shuyuukhda Imaaraadka, ugu horreeya Sheekh Maxamed bin Zaayid, Sheekh Maxamed bin Rashid oo dee imika dee shirkii ugu dambeeyey maarata dee ku soo dhaweeyey madaxweynena ku soo dhaweeyey, iyo shuyuukhdoo dhan. Runtii waxa weeye chance cajiibayna siiyeen. Waxa international arena inaad ka muuqatid haadhe oy bareeraan haadhe, horti waa abaal loogu hayo. Inaguna kamaan runtii abaalkaa insha Allah waa celin doonaa. Madaxweynuhuna he was well prepared runtii, yacni focuskuwa iyaguna wayna iibinayeen. Madaxweyne runtii wuu ka faa'iidaystay. Mar baan arkay midhaa wasiirka saddex wasiiro meel wada fadhiyo, midhaa discussion la gelayo, laakiin feedback aan helayo waxaana excellent, excellent, waxaana mooday in adiga lagu iibinayo. Marka exactly dee anigu maanan maqal press conference ama warbixin ka soo baxday, runtii anigu ma maqal kolley ka soo baxday, hadduu shirkii hore yahay uu tegay Abu Dhabi iyo hadduu shirkan yahay. Shirar badan buu bilateral buu la galay, dalal badan la galay, kuwa mas'uuliyiinta Dubay wuu la kulmay. Ninka aad inoo shaqeyna waxa weeye waa Bin Sulaim, waa ninkan DP World chairmanka u ah ama guddoomiyaha u ah, soo maad garan.
DP World, ah.
Aad baan uga mahad celinaya madaxweyne, runtii uu aad buu uga faa'iidaystay, soo maad garan. Sumcad weyna runtii way noo soo haysay, laakiin waxa weeye uun inaan inagu isberbergaran sidaan kuu sheegay, inaanu markan meelaha tegayno statistic fara badan aanu hayno, tirakoob wax walba ah.
Soomadgan baa la weydiinaya. Adduunku sidii hore uma shaqeeyo. Wax Imaaraadkii oo kale ama dalka oo kale waa imka meel labada inoo furan waa Imaaraadkii, maxay ahayd, number two Ethiopia, iyo imka Sacuudigii oo isaguna dee na soo dhaweynayo, ama Khaliijka in general runtii, soo madgaran. Dalal baa xasaasiyad ka qaba maaragtay soo dhaweynteen oo kale, laakiin chance baanu haysanaa in chanceka seerooyinka la badiyo, in aanu ka shaqeyno homeworkgeena ka shaqeyno, si aanu investment aanu dalka ugu soo gelino. Dadkeedana maaragtay one of the most important thing aan kaga tegay waxa weeye inaanu da'deena yar cilmigooda kobcino, u yeedhno nin allaale ninka isbidaya khabiiran ugu yeedhno. Hadday aanu saari karano waa fine, haddaan ugu yeedhi karno oo 10 20 course siin karo, oo hadday kalluun tahay, hadday batrool tahay, macdan tahay, laga faa'iidaysto si dad badan maarata courska u siiyo, iyo dadka culimmadaada ee jooga ee ku filiqsan Aad u yeedhooda ka faa'iidaysta tiraa jaamacadaha wax ka bixiya marka fasaxatiin.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Dad badan oo reer Somaliland baa degan Imaaraadka Carabta, adiguna iminka Canada degan tahay, wasaaradda macdinta iyo tamartana la taliyaad u tahay. Maxaad tale kusoo jeedin lahayd maadaama xidhiirkaasi uu xidhiir iminka adag oo meelmara noqday, si loo joogteeyo oo aan safar madaxweyne un loo eegan, balse wufuud kala duwan, dad technografiya, dad farsamaha marba la isdhaafsado wax? Iminka taliyayaashii baa jooga ciidamadoo kale, saraakiil baa taga.
Aad iyo aad.
Maxay taladaad soo jeedinaysaa maadaama nin Imaaraat sana aad tahay, dhinaca kalena oo wax ku soo bartay, ku soo koray oo ku caruur dhalay oo ku shaqaystay Imaaraadka, dadka afyaqaana?
Absolutely.
Waxaa jira shuyuukhda dad ay isku xidhan yihiin oo isyaqaaneen. Cid walba cid looma diro. Ciddii ay is afyaqaaneen ama caruurtooda isyaqaaneen ama iyaga isyaqaaneen, maxaa loo baahan yahay baas leedahay? Talada u dambaysa sii daynaysa.
Wallaahi yani waa su'aal aad u wanaagsan weeye. Marka hore de kolley safiir baa la magacaabay. Anugu safiirka shakhsiyan ma garanayo, laakiin waan hambalyeynaya runtii safiirka la magacaabay. At the same time waxaan leeyahay de anuu ma garanayo inuu joogi jiray Imaaraadka, inuu debad ka yimi iyo inuu halka ka tegey. Either way tay doontoba ha ahaatee, waxaa jooga Imaaraadka niman ku koray oo shuyuukhdaa dhex galay oo waxa weeye qaar badan aan garanayo anigu hadda, soomaad garan, oo uu u baahan yahay safiirku kuwaasoo kale intuu u yeedho because mafaatiixdii haya, soomaad garan. Anu marka magac baan soo qaatay mar hore, waa ina Seebaan Xaaji Yaasin Cismaan Baliib ninka ah.
Cismaan.
Ninkaasi waa nin ku xidhan dowladda Imaaraadka, ku xidhan, asxaab badan ku leh, soomaad garan. Ninka hadduu safiirku uu isku xidho iyo qaar badan oo kale oo jooga meesho sida ilmo Jaamacige, iyaguna loo kale, qaar badan baa loo kale hadda, soo mad garan.
Odayaal badan baa joogay oo jamciyadda qurma ka soo jaamacadda Cabdilaahi Konga ka mid yahay oo niman tijaara joogo uu Maxamed Colaad uu ka mid yahay, raggaa waaweyn oo kale.
Ha, absolutely. Way joogaan. Kuwaasoo kale uu talada ka qaato tujaarta, nimanka profesorinta meesha jooga ee anuu dee aan soo kabay magacyadoodii, qaar badan baa joogaan dee aanan xasuusnayn da, soo mad garan.
Ha ha
Niman ka shaqeeyo saraakiila waaweyn oo dalka wax soo kordhin karaa. Marka ay madaxweynaha intay talada ururiyaan oo kale, meelaha dee u baahan maarata in laga geli karo ama aanu dee markaad u tagto waxbaad weydiis, kolley waxbaad weydiisanaysaa, inaguna mayna kaashna siiya dee, laakiin inaanu la tagno nidhaahno dhakhtar noo dhis, laamigaasaanu haynaa, soo madgal. Waxay leeyihiin intaasoo sanduuq bay leeyihin mogti, soo madgal, laakiin wuxuu u baahan yahay channel. Inta badan waxaasoo dhan waxa qaata laba dal baa ugu badan, waxaa u badan Bangladesh iyo Pakistan, soo madgaran. Afghanistan imika kusoo darsantay. Marka inaanu maaragtay dee ila dalkaas soo korayaanu nahay, in waxaana soo gelaya miisaaniyadna waanu garanaynaa mogtahay. Marka inaanu diversify garayno maaragtay investmentkeena, aanan ku ekaanun xoolo oon waxyaalo badan meesha tagno oo ka iibino, xoolaheenna iibino, macdanteenna iibino, haddii Ilaahay bidinka leeyahay. Maaha macdan kasta hadda, anu macdan kasta ma odhanaya, soo mad garan. Iyo dee dhulkii ay ciddii ay doonaysa inay dhulka beerato, dee inta waa dhulkaagii weeye.
Maalgashi inay samayso.
Ha, maalgashi samayso. Waana xasuustaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sanadkii hore I think inuu sameeyey shir maalgashiya oo la isugu imanayo oo wasaarado dhan isugu imanayeen, sidee maalgashi dee lacag loo soo xareeyaa dee magaranaysaa weeye, la waa income weeye. Adduunkuna wuu isbedelayaa, laakiin dadkeenna halkaa joogaan ku faa'iidaysano ee cilmiga leh biidni Illahi tacaala.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa injineer Maxamuud Jaamac Xaaji Maxamed Jabali oo ah khabiir iyo aqoon-yahan geologia oo cilmigaa bartay, laakiin waraysigeena maanta wuxuu u badnaa mandaqadaasi iyo dalka Imaaraadka Carabta oo uu waxna kusoo bartay, kuna soo koray, kana soo shaqayn jiray. Shuyuukhda halkaasna aad isugu xidhnaayeen. Arrimaha iyo xiriirka Soomaalida iyo dalkaas ayuu u badnaa. Waa bahdii Sahan TV oo kaga tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Calaykum assalaam. Aad iyo aad mahadsantahay, thank you, shukran.